Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee Soomaaliya waxa ay soo sheegayaan in magaalada Garbahaar ee xarunta gobolkaasi ay gaareen wafdi dhowaan ka ambabaxay magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Garbahaar, waa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxayna hadda gaareen Garbahaarey oo xarun u ah gobolkaasi. Waxay Baardheere muddadii ay joogeen ay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta deegaanka qaarkood, halka hadda si weyn loogu soo dhaweeyey Garbahaarey, halkaasina ay kulamo kula qaadanayaan waxgarad, saraakiil ciidan iyo xubno maamulka gobolka iyo kuwa degmada ka tirsan. Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka gobolka Gedo, garabka taageersan Axmed Madoobe, ayaa xubnahan oo saraakiil mise ka tirsan ay ku jiraan ku eedeeyey in gobolka khalaaso ay ka horinay.
Waa mahadsan tahay idaacadda Kulmiye. Gobolka xaaladiisa wax dhibaata kama jiraan, aada iyo aad bay degan tahay. Siyaasadaha kala duwan oo socdana, Soomaaliya 30 sano waxay ku jirtaa jahwareer siyaasadeed. Wax waqti dhow soo bilowday ma ahan. Kuwiyowgaas xiliyadaas hadda aan sheegay dhexdaan dhacay midaan inay qayb ka tahay, laakiin xaaladdu sidii hore ma ahan oo meel fiican bay hadda wax marayaan. Rag oo dabcan aan isleeyahay dana gaar ah ayay leeyihiin, waxayna doonayaan in shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta maamulada iyo dowladda dhexe inay iska hor keenaan ayuu rabitaankoodu yahay. Anuu aan isleeyahay baa muddooyinkan gobolkan qas ka waday. Marka anugu hadda waxaan kusuganahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Intay hadda yimaadeenna khaladaas fara badan iyo dood bay geliyeen deegaanadii, laakiin Ilaahay mahadii ah in dhammaan shacabkii Soomaaliyeed oo deegaanada ku sugnaa ay garteen danta laga leeyahay socdaalkan qoladaha halkan ku yimaadeen. Aad bay u fahmeen, wayna iska reebeen in khalkhal siyaasadeed iyo dhibaato la geliyo.
Waa mahadsanta.
Annaga ka maamul ahaana barnaamijkaas go-aan cad baan ka qaadanay. Marka haddana ilaa hadda wax naga halaabay ma jiraan. Hadallo iyo waxyaabo kale way iska jiraan, laakiin xaaladdu way iska degan tahay.
Qoladan aad leedahay qalaaso ama xasilooni darre gobolka ka wadaan, Baardheere ku sugnaa, Gada hadda meelo ka midna aad sheegtay inay joogaan, yaa wey?
Anigu dadkaas waxay hadda ayaga sheeganayaan waxa weeye mas-uuliyiin dowladda dhexe ka tirsan, kana tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, laakiin habka iyo qaabka ay wax u wadaan aysan ahayn hab dowladeed. Mar haddii gobolkii nabadda ahaa la bilaabay in ciidamo habkii Al-Shabaabka u hubaysan oo afduuban in la keeno, mas-uuliyiintii deegaanka la isku dayo in lagu handado, arrimahaas ayaa la bilaabay. Dabcan anigu waxaan isleeyahay ciidamadaas ciidamo dowladda Soomaaliya ay og tahay ama ay soo direen ama inay deegaanada ay khalkhal geliyaan dowladdu ay go-aamisay inaysan ahayn baan aaminsanahay.
Waxaan rabaa raggan aad leedahay nabad sugidii ka tirsanyihin, magacyadu ma noo sheegi kartaa?
Waxaa la ii sheegay in anigu lama kulmin nin hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo waxaa la ii sheegay Kulana la yidhaahdo inuu kamid ahaa ragga hadda barnaamijyadaas wado. Dhibaatooyinkaasna gundhig u noqday in maaragtay arrimahaasi ay deegaanadaas ay ka dhacaan ama khalkhalka amni darre.
Dadka uu la kulmay Baardheere muddadii ay wafdigan joogeen yaa ka mid a, maxaana loogala hadlay?
Wuxuu la kulmay qeyb ka mid ah maamulka iyo odayaasha deegaanka, dhammaantoodna sida saxda ah bay u sheegeen oo yidhahdeen annagu deegaan nabadaan joognaa, ciidan af xiran uma baahnin, khalkhal amnina uma baahnin, deegaan nabada weye. Waana sax, deegaanadan waxaad garanaysaa wasiire fara badan baa yimid ee federaal ah aan kusoo dhaweynay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Mahdi baa yimid, annagaa kusoo dhaweynay. Wax ciidan afduuban ahna looma keenin, mana laga horumarinin. Marka waa deegaan markii gobolada dalka Soomaaliya la fiiriyo gobolka ugu nabada badan oo Al-Shabaab looga adkaaday weye. Odayaashii iyo dadka deegaanka waxay xaqiiqda u sheegeen in deegaankan iyo nabad u yahay, waxyaabaha khalkhalka siyaasadeed iyo amni oo ninkan uu wadan si toosa ayay uga hor yimaadeen.
Waxaa la socda guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka oo dhanka amniga oo adig kaa sarreeyey. Waxaa kaloo la socda guddoomiyaal degmo oo Xamar ka baxay oo Gada qaarkood maamula ka ah. Hadda Garbahaarey inay joogaan la ii sheegay. Haddaad leedahay qalalaasay wadaan, amni darey wadaan, kulamadoodii wataan, waxay la kulmayaan dhaqankii, waxay la kulmayaan maamuladii, xubnihii gobolka ugu badanaa ku jira.
See isu qabanayaan, guddoomiye? Raggan waa rag shaqadoodii wata, adina waxaad leedahay amni darray gobolkay keeneen.
Aad baad u mahadsan tahay. Gudoomiye ku-xigeenka hadda aad sheegtay waa gudoomiye ku-xigeenkii hore, waana la bedelay, hadda xil ma hayo. Gudoomiyaasha qayb ka mid ahna hadda xil ma hayaan, waa la bedelay, sida gudoomiyaha degmada Luuq oo kale. Raggaan kaloo socdana xitaa waa la kulmay, waa is aragnay. Dhammaantood qayb ka mid ah waxay caddaynayaan habka hadda ay ku socdaan in loo hanjabay, dhammaantood ay qasban yihiin, haddii kalena ay ka baqeen in xaaladooda amni xitaa ay khalkhal gasho ayay caddaynayaan. Marka barnaamijkan marka barnaamij sidaa asaga ku dhisan weeye, laakiin dastuurka dalkana waa taqaanaa, Soomaaliya federalism bay qaadatay. Dowladda dhexe shaqadeedii dabcan sidaan is leeyahay hadda anagu wax dhaliila kama sheegayno, laakiin falalkan iyo howlahan hadda socdo dad gaar ah ma u malaynaya in dowladda barnaamijkan ayagu ay soo amreen oo ayagu ay wadaan deegaanadan in habkaa loo galana ay raalli ka yihiin, laakiin dad khaas ah oo rabo in shaatiga madaxweynaha ay Geliyaan kuna haleeyaan dadka
Yaa wey dadkaas dadkaas yaa wey, guddoomiye? Dadkaas yaa wey, guddoomiye? Dadkaas yaa ka mid a xubnahaas aad leedahay madaxweynuhu kama warqabe gobolka iyagaa duminaya?
Horaan kugu soo sheegay shaksiga barnaamijka wada magaciisa.
Waa mahadsanta. Waxaad ii sheegtaa, waxaa jira warar soo baxay maalmihii lasoo dhaafay oo Baardheere ka imaanaya oo ahaa in adiga aad u dhowdahay inaad tanaasusho amaba aad dowladdu kala hadashaba inaad ka tanaasushid taageerada iyo la shaqaynta maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, oo aad xilligan wax ka dambeeya ku xirnaan doonto Muqdisho.
Marka
Ma jirtaa?
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Anigii dowladda wax khilaaf oona dhex yaalaaba ma jiraanba. Weligayna waa la shaqayn jiray gobolkan, meel kasta yimaadaan baan kusoo dhaweynay. Taliyihii ciidanka oo Kismaayo laga soo eegaan kusoo dhaweynay, ra-iisul wasaarihii baan kusoo dhaweynay. Wax dhibaata nama dhex yaalaan, laakiin wax dastuurka dalka ka baxsan oo ah in maamuladii gobolka la burburiyo, la yidhaahdo waxaa laydinka xukumaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka. Arrintaas qofka hadallada noocaas ee ku hadlaya si toos ah wuxuu u duqaynayaa, uu u xabadaynaya dastuurkii dalka uu ku dhisnaa, madaxweynaha madaxweyne uu ku ahaa, ra'iisul wasaaruhu baarlamaanka baarlamaan.
Laakiin Jubbaland hadda laysku waxaan kaa rabaa, Jubbaland laysku waafaqsan yahay ma jirto hadda soo
Waxaan rabaa inaan u caddeeyo ciddii aan ku qanacsanayn dastuurka dalka iyo federaalka aan ku qanacsanayn, waxaa ka xigtay laba qodob. Kow, in federaalka baarlamaanka federaalka uu fariisto, laga noqdo federaalka oo dowlad dhexe iyo gobollo iyo degmooyin bes la qaato, ama afti dadweyne in la qaado, sidaa darteedna bulshada Soomaaliyeed ay u adeeyaan in federaalka laga noqdo. Taasaa yaa ka xigto in maaragtay dowlad goboleedyo iyo waxyaabahaas oo kale laga noqdo. Ani shaksiyan waxaan ka mid ahay dadka ku qanacsan in federaal wax la yidhaha dalka aan lagu dhaqin oo sideedaba laga gudbo federalism. Laakiin haddii dastuurkii dalkii lagu dhaqay ama la qaatay ama federaalka uu ku dhisan yahay uu yahay federaal, ma suuroobaysa marka in la yidhaahdo Muqdishaa nagala xukumaa. Waa arrin munkar ah oo sharci darro ah. Ciddii aniga sharci darra inay igu hogaamiso damacdana waxa weeye waa rabitaan shaksiyadeed iyo rabitaan gurub wey, kaasna ma shaqaynayo. Soomaaliya hore ay isugu daaleen.
Jubbaland dhibaata ka jirta waad og tahay, weliba gobolkan hadda adi aad matashidba haddaan meesha ugu dhow kaaga dhigo, dadkeedu way cabanayaan. Jubbaland cabasha laga qabaa, hogaankii laguma qanacsano, mid laysku waafaqsan yahay ma ahano, taageero caalami ah iyo mid local ahba haysta. Haddiiba xaaladda ay joogto Jubbaland, maxaa diidaya dowladdu iyada dalka maamusha oo hoggaan u ah oo lagula xisaabtamaya inay Muqdisho iyo degmadee doonto isku xirto?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa sax, cabashooyinka way jiraan. Anigaana qirsan oo ka mid ah ragga qirsan in cabashooyin ay jiraan. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe ka jirana waa sax, waa wax jiro, laakiin waxaan rabnaa wadada loo marayo waa wadada dowladdu. Waxaa laga rabaa in ay saxaan hogaanka Jubbaland ugu sarreeyo. Waajibaadka ay leeyihiin waa kaas. Hogaanka Jubbaland bay saxayaan, ama asaga heshiis ha la galeen oo wadda ay ku wada shaqayn karaan ha u tilmaameen, ama ha bedeleen oo cid kale ha ku bedeleen, laakiin xaq uma lahan, sharcina uma lahan inay guddoomiye degma intay u yeeraan ayago ay maaragtay awaamiir siiyaan, shaqana ay u diraan.
Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka gobolka Gedo ee Soomaaliya, ayuu kaasiya. Saaxiibayaal, waraysigan waxaa ka horreeyey qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sii Aadan, oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayay inay abaabuleyso xasilooni darro ka bilaabata gobolka Gedo oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda ah. Waa markii labaad oo ay Jubbaland warqad soo saarto ee dowladda ku eedeyso dhibaatooyin inay ka abaabuleyso Gado. Weli ma jirto dhinaca dowladda Soomaaliya eedeymaha loo jeeday wax jawaaba oo ay ka bixisay. Xiriiro aan la sameynay nooma aysan suurto gelin inaan helno. Sidoo kale wafdiga ku sugan gobolka Gedo ee dowladda ka socda.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa xalay waxay iskaga bixin deegaanka Torontooro oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay deegaankaasi. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, siiba deegaano hoos yimaada degmooyinka Wallaweyn iyo Marka oo ka tirsan degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa, sida ay wararku sheegayaan, waxay Al-Shabaab ka saareen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana jirta sidoo kale in ciidamadu intii ay wadeen howlgalka ay la kulmeen iska caabin xoogan. Shalay duhurkii ayay ahayd markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo garab ka helaya milatariga Soomaaliya ay si nabadgelyo ah kula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Torontooro oo hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankaasina wuxuu ahaa mid muhiim u ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa, sida ay wararku tilmaamayaan, waa halka la yidhaahdo dadka ayay uga yeeraan islamarkaana ay ku maxkamadeeyaan. Waxaase ku xaqiijin kara ayaa waxay tahay in ciidamada iyadu hadda ay joogaan aysan ka bixi gaar sare oo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyay, shacabka ku dhaqan deegaanka Torotoro waxay dareemayaan in laga dulqaaday daruur in muddo ah ku dul hognayd, islamarkaana aysan meel looga dhaqaaqi karin. Balse iyagoo farta wadnaha ku haya ayaa waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in ciidamada Danab xalay saqdii dhexe alaabahooda ay ka gurteen, dabadeetna ay iskaga baxeen deegaanka Torotoro oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab waxay sheegteen inay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanka Torotoro, sida lagu daawacay website lagu taageero xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa jirta warar sheegaya in Al-Shabaab markii ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Torotoro ay bilaabeen howlgallo ay doonayaan in ay ku bartilmaameysadaan shakhsiyaad ay isleeyihiin waa ay taageereen ciidamada Danab ee soo galay deegaanka Torotoro. Saraakiishii markii hore ii sheegay hadalladaasi oo aan dib ugala xiriiray ayaa waxay ii sheegeen in ay ka baxeen deegaanka, arrimo ciidanna ay uga baxeen, balse dib ay ugu soo laaban doonaan. Ciidamada milatariga Soomaaliya qeybahooda kala duwan ayaa caado iyo dhaqan waxay u tahay inay la wareegaan deegaano muhiima oo Al-Shabaab sanada ay maamulayeen, balse nasiib darro ayaa waxay tahay inay dib uga baxaan, dabadeetna Al-Shabaab ay ku soo laabtaan. Khubrada u dhuunduleesha arrimaha ciidanka ayaa arrintan waxay ku taxliiqinayaan inay tahay mid aad looga xumaado, maadaama la rajeynaya inay waddanka ka dhacdo doorasho, loona baahan yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ka agdhow magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa beeniyey in la siiyey lacago si ay codadkooda u siiyaan shakhsi ka socda dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya una baratamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Saacadihii u dambeeyey magaalada waa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa gaaray qaar ka mid a musharaxiinta u baratamaya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana shakhsiyaadkaasi ka mid ah Cabdiraxmaan Odawaa. Sidoo kale maanta waxaa la filayaa laba musharax oo iyana ka mid ah musharaxiintaasi inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb si halkaasi uga bilaabaan olole ay ku doonayaan in codadkooda ay kaga kasbadaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Idaacadda Simba ayaa waxa ay heshay mid ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiweli Cali Maxamuud. Waxa uu sheegay in haba yaraatay aysan jirin cadaadis ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana la saarayo xildhibaanada, isagoo sheegay in qofkii isagoo uu arko in uu samata bixin karo shacabka iyo sidoo kale.
Dastuurka Galmudugna uu ku dhaqmi karo uu isagu codkiisa siinayo, isagoo meesha ka saaray haba yaraatee inaysan jirin wax lacaga ah oo si hoose iyo si dadbanba loo siiyey xildhibaanada.
Dabcan de Soomaalidu horta waa dad lagu tilmaamo inay yihiin bulsho hadal malada iyona aada uma fiicno. Run ahaantii ina bacdadana ismun baa la yidhi, waa laga qurux badan yahay. Broseska siyaasadda qof kasta waddo unbuu usoo maraa ama jaraanjar kasta ha usoo koro, laakiin marka uu xasaanada iyo xilka uu qaado isaga ayaa mas-uuliyaddu saaran tahay qofka xildhibaanka ah. Qof kastana aragti siyaasadeed iyo hadaf siyaasadeed unbuu leeyahay. Marka riwaayadda koreeta ama fadhi kudirarka ah waa lasoo dheeshaday iyo waa lasoo dhashaday iyo waa habraha fadhi kudirarka iyo aragtideeda u gaarka ah, laakiin qofku siyaasiga ahi kambayn kasta iyo ololo kasta iyo waddo kasta uu ku yimaado, kolka uu yimaado wuxuu xildhibaan u yahay Galmudug oo dhan jugana uma aha, cid gaarana uma aha, xilkuna isagu saaran yahay, isagaana insha Allahu bulshada iyo Ilaahay bay kula xisaabtamayaan. Dabcan horta tawfiiqda Allah nagu haafajiyo. Wax kastaana waa shay iska maktuuba, meesha aan marayno iyo waddada aan marayno iyo timista aan cunayno intaba. Hase yeeshee aniga codkayga, aragtidayda siyaasadeed iyo markaas cidda aan isleeyahay insha Allahu tacaala maantay way u qalantaa ama hanaankan dowladnimada way ka bixi kartaa ama systemkan jira ayuu hormuud u noqon karaa, in Ilaahay igu hagaajiyo ayaan rajeynaya insha Allah.
Hadalkan xildhibaankan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug dhammaan ay soo dhammaystireen 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay doortaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu diiday inuu kala diro xubnaha komishinka doorashooyinka oo muran xooggani uu ka taagan yahay. Khilaaf ku salaysan kala diris iyo kala diri maayo ayaa waxa uu weli ka taagan yahay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, waxauna khilaafkan u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa jira xubno ka kooban 8 xubnood oo iskugu jira odayaal dhaqameed iyo culimudiin iyo ganacsato, kuwaas oo isku xilqaamay inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Muuse Biixi Cabdi, balse waxaa fashilmay kulamadaasi. Xalay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ee maamulka Somaliland. Kulankaas oo saacado badan qaatay ayaa lagu lafaguray sida ugu fiican uguna macquulsan ee loo wada shaqayn karo iyo in meesha laga saaro xubnaha komishinka doorashooyinka oo xisbiyada mucaaradka qaarkood ay qaadacsan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID ee Somaliland oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu fashil ku soo idlaaday, isagoo ku eedeeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu diiday inuu kala diro xubnaha komishinka doorashooyinka.
48 saacadood kadib waanu isu nimi. Madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in howlo jiray awgooda carwooyinyo ka mid ahaayeen iyo ergooyin dalkii wakhtigu ku yaraaday. Waxaanu codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale hawshaa kala loo soo dhammeeyo, howlaha kale qodobada kalena loo gudagalo. Marka maanta waxaan isugu nimi kulankii saddexaad oo bishu tahay 13-ka January madaxtooyada. Waxaa kulanka ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labada guddoomiye iyo xubno ka socda oo dheeraada. Maanta madaxweynuhu waxaanu ka filaynay progress report iyo wixii u qabsoomay ana gunaanadkiis madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii doorashooyinka ee hadda jooga, arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu waxa yahay inayaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta.
Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee maamulka Somaliland ayuu kaasi ahaa.